Uqaasha waxgaradka gobolka Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Gabiley waxay ku hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Uqaashan salaadiintan ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo carruurtii yaryarayd iyo boqorrada iyo cuqaashiyo sudaamada caqliga fiican wati iyo.
Halkan waxaan hambalyo ballaaran uga jeedinaynaa labada madaxweyne ee ku guulaystay.
Madaxweynaha cusub ee loo doortay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Saylici, waxaan leenahay xilka Allah kugu fudaydiyo, Allah kugu asturo. Ku ahaa UCID, ku ahaa Wadani, ku ahaa.
Calaa umuuri dunya wadiin. Halkan waxaan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha doorashada ku guulaystay, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay xilka.
Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo xusbiga Kulmiye musharaxiyadii ka soo baxaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeena, aad iyo aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa.
Waxaan hambaliyo hambaliya leeyahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka yaan le hambaliyo hambaliyo, annagoo ka wakiila bulshaweynta ku nool Gebile.
Waa hambalyo hambalyo lagu hambalyaynayo Muuse Cabdi Biixi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku garab galo xilka culus ee laydin saaray.
Wuxuu madaxweyne u yahay ku mucaarid ahaa iyo ku muxaafid ahaaba isaga u madaxweynaha.
Xukunka laguu dhiibay waa mid culus. Horta aamiin dhaha in Ilaahay uu yasiro, culays baan u dhiibnay.
Kii helay iyo kii ku hambaliyeeyey labadaba waan salaamayaa, garabkiinna Alla ha galo.
Madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa hambalyo hambalyo, adigana kadabaa kadabaa.
Madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, hambalya baan leeyahay. Waxaa kaloon hambalyeynaysaa.
Waxaanu tahniyad iyo salaan qaymale u diranaa madaxweynaha ku guulaystay xilka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi.
Maanta halkan waxaan ka tahniyadaynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay ha garab galo.
Dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan guusha soo hoyatay baan ugu hambalyaynanaa shacabka Somaliland ay doorteen iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo ku soo baxay doorashadii 2017-kii madaxtooyada Somaliland ee maanta shacabka reer Somaliland ay u dhiibeen ee kalsoonida ay ku wareejiyeen in Ilaahay uu la garab galo.
Waxaan leeyahay labadaa ninee la doortayna Ilaahay xilka maanta uu idin saaray wuu culus yahay. Dalkeenna dhaliilo badan baa maanta ka jira. Dhaliilahaas si aad u daweyn lahaydeen baa laydinka sugayaa. Dadka si aad ugu wada hoggaamin lahaydeen baa laydinka sugayaa. Dadka si aad u walaalin lahayd baa laydinka sugayaa. Waanu idinku hambalyaynaynaa, waanunu idiin ducaynaynaa.
Geesta kalena, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abokor, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha qarankani cusub loo dhaarin doono, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Waxaan halkan dhambaal hambalyo iyo duco isugu jirta u diraya madax ee Kulmiye mar labaadkiisii oo uu ku guulaystay madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan ku hambalyaynaynaa, waxaan ku leenahay hambalyo hambalyo, guul iyo gobonimo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay xilkaas kuu fududeeyo kuuna dhib yareeyo. Tiradii codadka ugu badnayd ee madaxweyne Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan lagu doorto, tiradii ugu badnayd ku doortay dhammaantood, waxaan leeyahay hambalyo hambalyo, guushii waynu gaadhnay. Madaxweynuhuna dhammaan ummadda reer Somaliland, intii u codaysay, intii ka codaysay, intii aan codaynina ka aamustay, intii dalka ka maqnayd, dhammaan intaba wuxuu yahay madaxweyne.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim Ayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.